Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan maanta la hadlo, halkan fariimo uga gudbiyo, waana u ah, wanaag u ah, waxtar u ah, anfac u ah future-kooda dambe ee soo socda iyo kan maanta taaganba anfacaya. Waanadaas oo ah: dhalinyaroy, yaan la idinku awrkacsan. Kow, yaan lacag la idinka samayn hooggiina iyadoo laga talinaayo, isku dirkiina iyagoo laga talinaayo. Dad soo shaqo tegay oo social media ku jira oo gun ah, nasab ma ah, gun wey. Waxa ka shaqaynaya qabyaaladda waa gun, gun kala jirin wey. Dhashay ma dhihi karo, waaridkood ma gaari karo, waaridkood ayaa ka sharaf badnaa. Kuwani waa gun, disgusting people wey. Waa dad aan caqli iyo cilmi midna lahayn iyo damiir weeyaan. Dadka ka wada TikToka qabyaaladda iyo social media waa gun, nasab ma ah. Waxaa bilaabatay awal Daarood iyo Hawiyo bay ahayd, waa wareey. Hadda waxaa bilowday waa wareey yaa Irir ahay, waa waray yaa Irir ahay. Yaa bilaabay? Waxaa bilaabay dadkii awalba xaaraanta cuni jiray, xaaraanta quudan jiray, ee social media caanka ka ahaa oo qabyaaladda ku shaqaysan jiray ayaa bilaabay. Arrintiina iyagaa wada, iyagaa wada isku dirka ummadda Soomaaliyeed. Nabiib Ilaahay ma jeclo. Maalinta yoolmeel aakhirana isagoo wejiga ka diiran oo calaamad leh oo dadka ka soocan ayuu imanayaa. Adduunkana xataa looga jaaseeyaa dhibaatada uu geysto. Waxaan u jeeday, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan u jeeday, la iisoo diray video, wiil toorey lagu aasayo dalaq oo qaylinaya oo neefta ka baxaysa, aada yaabaysid, haa haa huu qarr qooq uu leeyahay. Toorey baa lagu aasay oo la geshay. Maxaa loo geliyey? Qabiilka TikToka ka socdaa la yiri. Waa qabyaaladda TikToka ka socota daraaddeed. Marka caruurtii, dhalinyaradii soo qaxday ee ka soo qaxday dagaalada ee badaha iyo saxaraha iyo hanfiga kulul iyo dhibaatada iyo, maxaan ku idhahdaa, cidlada waaqlaha ah soo martay, haddii maanta Yurubta ay yimaadeen ay ka dhex bilaabatay, soo dhibaato ma ah? Soo dhibaato maaha oo ay ka shaqaynayaan 30 sano kadib dad Soomaali sheeganaya? Dadkan Soomaali ma aha. They are not Somali. No, Soomaali ma aha. Soomaaliya ku kadsoomina, waa evil. Dadna maaha, bili aadanna ma aha, waa shayaadiinul insi. Waa dadka la sheego shaydaanka bili aadanka ka dhala la dhaho. Shaydaanka ilmaha ilmo ka dhala bili aadanka haddaad maqasheen, waa kuwan oo kale. Shaydaan ayaa ka dhalay hooyadood. Hooyadoodii aabbahood habeenkay jamaacayeen shaydaan ayaa ku lamaansanaa. Waxaad ka garanaysaa sansaankooda, waxaad ka garanaysaa dhaqankooda. Ummadda Soomaaliyeed nabad uma ogola. Ummadda Soomaaliyeed hadday xoogaa nasato, waxay rabaan inay isku diraan, because waa shaydaan, because waa evil. Shaydaankii geesaha weynaa ayaa dhalay. Waxaa dhalay shaydaankii geesaha weynaa ayaa dhalay. Marka waa evil.
Human bay u egyihiin, human baad moodaan, laakiin human being ma aha, waa shaydaan. Shaydaan way, taas ogaada. Waa shaydaamada Soomaaliya loo soo diray ayay qeyb ka yihiin. Shaydaamada Soomaaliya gubaaya oo inay isku gubtaan raba ayay qeyb ka yihiin, rag iyo dumar. Waxa qabyaalada wada, waxa ummadda Islaamka ku dhegan, waxa, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, odayaal dhintay oo lafahooda qalaleen oo inayna dhaleen iyo in kaleba aanba la hubinba. Who knows inaad Daarood tahay? Who knows inaad Hawiye tahay? Daaradii Hawiya joogto hadda wayba kasii tagtayba. Yaa irirahey baa laleeyahy. Daarood iyo irir bayba socotaaba. Yaa marka isku xishooda, isku xishooda. Dhalinyarada yaryar ka daaya sida. Dhalinyarada yaryar uma baahna qabyaalad iyo burbur iyo dhibaato. Dhalinyaroy, ogaada, life ayaa u baahantihiin. Idinkaa yaryar, idinkaa, maxaan ku idhahdaa, adduunka uu weli idin hor leeyahay. Adduunkan qabyaalad darteed ha u dhimanin. Naftaada jeclow, adiga isjeclow, adiga is-save garee. Maxaa kaa quseeya qof dhintay mar hore, kumaan kun sano? Hadduu doono inuu ku dhalay, waa idin sheegay inuu idin dhalay iyo in kale aydan ogeynba. Cid og jir aan jirin. Odayaal inay jiraan iyo in kale xataa aanan ogeyn. I believe ani inay jiraan iyo in kaleba inayba jirinba. Anyway, waxa weeye, dhalinyarada Soomaaliyeed ha iska daayaan caqli xumada, ha iska daayaan stupidnimada, ha iska daayaan, ha iska daayaan. Naftooda ayaa u qaalisan. Wax barasho dhul leh baa timaadeen, dhul opportunity land ah ayaa timaadeen oo fursado leh, fursado shaqo leh, fursado, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, leh waxbarasho. Inkastoo waxyaabo yaryar ayagaba ay ka jiraan oo sidii hore aanay jirin. Yurub ay soo xumaatay, laakiin haddana still waad soo tagteen dhulkiina, waa kasoo tagteen, dhulkaana timaadeen. Yurub iyo meelahaasaad soo gasheen. Marka Yurub sida looga nool yahay oo dhanka wanaagsan ah inaad uga noolaataan. Waxa weeye, waalid ayaa idinsoo dirsaday, waalid ayaa lacaga idinku soo baxshay, magafaa idinsoo qabsaday. Markaasaa waalidkiin qaamayseen. Markaasaa waxaan ogahay kuwa hal guri lahaa oo maanta kire kaga degan, kire kaga jira, halkii guri u gaday. Kaas bal ka war hadduu Yurub yimaado, uu qabiil ku dagaalamo oo la dilo. Bal ka waran? Caqli miyaa waxaas? Caqli fekeraya miyaa waxaas ku dhaqma? War dhalinyaroy, waxbarashaa u baahan tihiin, nolol baa u baahan tihiin, shaqooyin baa u baahan tihiin. Waddankiini baa idin sugaya inaad dhistaan, inaad wax u tartaan dadkiini. Waalidkii aad qaamayseen maalintii magafa idin garaacaya, wax walba idinku baxshay, ooyayey, ayaa idin sugaya. Abaalkooda inaad guddaan ayaa la rabaa, ma ahane inaad abaalkoodi ka dhigtaan markaa Yurub timaadeen. Yaa adinkoo qaxooti ah oo xeryo qaxooti ku jira in aad maanta iswarjeeftaan oo mindiyo isgelisaan oo isku aastaan. Dhulka aad joogtaanna waa laydinkala yaabayaa. Waxaa la leeyahay awalba dadka madoobe cawaan bay ahaayeen, waasay nagu dhihi jireen. Marka cawaannimadii baa sax noqonaysa, cawaannimadii baa soo baxaysa. Laakiin qof Islaam ah, Muslim ah, cawaan ma aha. Laakiin yaa ka dhigaya? Dadka asalkooda cawaanka ah ayaa ka dhigaya. Asalka ayaa cawaamiin tihiin Soomaaliyeed, cawaan baa asalka iyo lafaha ka tihiin, sababtoo ah diinta waa idin bedeli weyday. Diinta Islaamka dad ay bedeli weyday oo kari weyday. Marka yaa bedeli karaa? Cid bedeli karaysa ma jirto.
Diintaba waxaad ka jeceshihiin qabyaaladda. Diintaba waxaa idinkala horeeya qabiilkiina. Diinta Islaamka, yaa diinta Ilaahay, islaamnimada aad sheeganaysaan, waxaa idinkaga horeeyaba waa qabyaaladda iyo qabiilkiina. Ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah qof dhahaay, qofka dilaaya without sabab, without reason, without reason, qofkaas diintuu sheeganaya maxay tahay? Islaamnimada ka celin weyday qofkaas maskiinka ah uu dulmiaayo maxay tahay? Uu dilaayo, dulmiga ku dilaayo. Soomaalida waa isdilaayaan, waxay isku dilaayaan ma yaqaanaan, way isdhacayaan. Diinta diin ma celinayso, shaqadood ma aha diin. Marka islaamnimada ay sheeganayaan Soomaalida waa maxay? Maxay tahay islaamnimada ay sheeganayaan? Bal maanta maxay tahay? Kii dulmanaabaa dad dulminaya. Kii dulmanaa waa dulmanaa dhahaye ayaa dad dulmiyaya. Maanta dulmi loo soo xaydxaytay, dulmi ayaa la isku hayaa. Ummadda Soomaaliyeed dulmi ayay isku haysaa, way iswada dulmiyayaan. Daaroodku waxbuu dulmiyayaa, Hawiyuhu waxbuu dulmiyayaa, ma dhibaankii ayaa maantana wax dulmiyaya oo gabar horboodaysa, iyadoo shalay dulmanayd oo Soomaaliya oo dhan wada dulmiday ayay maantana dulmi u socotaa, ay cid dulmiyeysa oo Daarood inta laga gudbay maanta durbaan loo tumayaa. Irirey yaa irirey, weligay irir ma maqlin. Muqdishan ku dhash, never ever weligay irir ma maqlin. Wax irir la dhaho oo jira ma maqlin. Daaroodkaas xataa maqli jirin, iska dhaf wax kale iyo Hawiyahaas ma maqli jirin. Waxaasoo dhan waxaasna laguma soo korinin. Maanta caruurtii waa ayagoo 30 sanoba qabyaalad ku dhex jiray iyo waddan burbursanaa iyo kala qaybin iyo gobolaysi iyo kala findhicil ayaa haddana weli wixii dabada lagaga wadaa. Laleeyahay yaa irire, yaa fulaane, yaa reehebele, yaa daarooday baa laleeyahay. War dadkan social media ku jira, TikToka iyo YouTube-ka iyo Facebookyada dadka ku jira, waa dad xaaraan cunaaya, xaaraan dhimbilo naara ayay dhundhunjinayaan, gurigoodayna ka helayaan yoomal ayaam. Maanta ha iska dhundhunjiyaan, aakhirana way sugaysaa. Xisaabta Ilaahay ayaa sugaysa, xisaabti Rabbi. Adduunkana waa looga jaasaynayaa. Caruurtooday ka helayaan, caruur caasi ah oo fidno ku noqoto ayay ayagana helayaan haddii ay caruurtooda xaaraan siiyaan, haddii ay siiyaan lacag laga keenay views laga sameeyey, dad in laysku diro, ummad in dhiiggeeda la daadiyo, ummad in dhiiggeeda la daadsho lacag lagu keenay, hoostooday ka helayaan. Hoog iyo halaag iyo burbur baana u dambaynaya. Soo ogaada, Ilaahay waa xaqsoore. Ilaahay cidna inay cid dulmido ma ogola. Marka Soomaaliyey, waad ka soo darteen. Kii dulmanaa baa wax dulminaya, kuwii wax dulmiya jiray ayaa la dulminaya. Marka dulmigii baa weli la sii wadaa. Is a good? Ma fiican tahay waxaas? No, ma fiicna. Stop, stop dulmiga, stop dulmiga aad isku wadaan, stop edab darrada, joojiya. Gaangistiriintan rag iyo dumar leh ee soo shaqo tegay ee xaaraan iyo xalaal aan kala jeclayn oo istubidiinta ah oo dulliga ah oo dadka xun ah oo gunta ah oo lafaha ka xun, yaanay isku kindirin, yaanay isku kindirin.
Tuug wey, tuug kala jirin, mafia wey, mafia wey. Waxaan aaminsanahayna in ay kuwaan waddankoodii ay wax kusoo dileen ay hororo yihiin. Aad dad moodaysaan, waana shayaadiin. Bini aadan baad u moodaan, shayaadiin wey, insi ma aha. Be careful, Somali people, be careful youthka, be careful youthka. Ha ku kadsoomina dadkan. War hooyada kuumay soo dhoofin reer hebel, aabbaha reer hebel kuumuu soo dhoofin. Saxarihii dhibta aad soo marta ma hilowda? Ma durba? Reer bariga waxay dhahaan ma durba, arama durba ya. Marka arama durba hadeer ya bowo, arama durba baayay, ma arama durba ya. Marka be careful, Somali people, be careful youthko, be careful. Stop dadkan isku kindiraya ee social media ku jira. Lacag bay idinka samaynayaan, kulligood lacag bay idinka samaynayaan. Wax khayr soo gudbiya ma jiraan. Inta hadda lacagaha urursanayso dhan oo ilmihii fasahaadiyey oo dhalinyaradii fasahaadiyey, dhalinyaradii gudihii joogay iyo kuwii dibaddaba fasahaadshay, oo maanta dhiig ay marayso iyo mindiyo iyo toorey laysku aaso ay marayso, in ay marayso dumarkii ay isku qaawiyaan dariiqyadii iyo publicgii. Ceeb caleeg, ceeb caleeg. War dadkan waa jiran yihiin, dad fiyow ma aha. In la duray u baahan yihiin, dhakhtar bay u baahan yihiin. Waa in communityga Maalta jooga, waa in please and please ha loo gudbiyo, ha loo gudbiyo dadkan, ha la baaro maskaxiyan, ha la duro, ha laga dejiyo dadka, ha la dejiyo. In la dejiyo u baahan yihin, maskaxdoodu way kacsan tahay. Waa dad xanuunsanaya. I know, dad dhibaatooyin soo maray oo damage gaaray weeye. Marka dad fiyow ma aha dadkan. Ha loo gudbiyo inta yaree miyirka qabta, ha loo gudbiyo. Haddii communityyaal ka jiraan meesha, ha loo gudbiyo dadkan, ha laga qabto meesha, ha laga qabto intaanay isku xasuuqin meesha yara Maalto, intaanu dhiigu qulqulin, intaanu, maxaan ku idhaahdaa, dadka Soomaaliyeed meesha aanay isku xasuuqin. Ha laga qabto, please, please, ha laga qabto, ha la badbaadiyo dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed. Maalta ha loo sheego, madaxda Maalta ha loo sheego waxa socda, ha loo sheego, yaan laga qarinin. Ceeb way dhaaftay midaan. Ha loo sheego waxa meesha ka socda. Qabyaaladii gudihii la isku soo dilaa meesha laga wadaa ha la dhaho. Dadkan xanuunsanna dawooyin si loo siiyo oo ummadda looga qabto, looga fariisiiyo, waa in dowladda Maalta loo sheegaa, waa in lagu dacweeyaa, waa inaan la qarin, waa in loo sheegaa intaan xeeriyo fandhaal kala dhicin. Hadda laba dumaraa isdilay, hadda wiil baa mindi lagu aasay. Marka waa in la stop gareeya. Stop, stop, hala joojiyo, hala joojiyo, please and please. Hala dacweeyo dadkan, hala dacweeyo, lawyero ha la qabsado. Dadka waxaan wadaa waa in la dacweeyo, waa in social media xataa aan ka dacweyna layska qabtaa. It's not fair, wallahi, it's not fair. Sidaan fair ma aha. Stop dadkan evilka aad bini aadanka moodaysan, ha layska qabto. Iskuna xishooda. Waxaan ma xishoonayaan miya? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Nin seefi qaadaa, maxay, nin soori qaaday iyo ninka seefti qaaday. Waxaa la yidhi ka seefta qaadaa la qaaday, soo intuu dhintuu ku dhaafaay. Waxa soorta qaaday weligii halkaas hunguri weyn kuula taagnaanaya. Ilaahay ummadda Islaamka ha ka qabta inta dulmiga wadda, inta ummadda Soomaaliyeed isku diraysa. Ilaahow ka qabo ummaddan Soomaaliyeed. Uma baahnin 30 sano kadib burbur kale, uma baahnin dhibaato kale, uma baahnin qabyaalad kale. Stop, stop. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.